Majeerteen u malay maayo qabiil Soomaaliyeed oo ka cadaalad badan in Soomaaliya laga helayo. Al Majeerteen ku cadaalad badana. Wiilkii yaraa ee Yemaniga ahaa, askarigii waxa weeye uleeyey, 4 sano waxa weeye xukun ay ku rideen. Cadaaladda meesha ay ka gaareen nimankaa Majeerteen, odaygii dhalayan waxa weeye wiilka yar ee Yemaniga waxa weeye la uleeyana $20,000 waxa weeye ayay ku xaal mariyeen. Hadda ka hor baa wiilal yaroo Dishiisha waxa weye u dhashay baa ban waxay kaga wareegeen qoys Soomaaliyeed oo u dhashay beesha sharafta leh, waxa weye Madhibaan ama Tumaal inay ayadaan u malaynaya Boosaaso. Majeerteenkii dhammaay baa kacay, qoyskiina waxa weye waa loo cadaalad falo, guryaha loo dhiso, waxa weye waa la raaligeliyey. Haye, cadaaladda waxa weeye Majeerteenku ay samaynayaan, ajaanibtiiba waxa weye meesha Majeerteen ay waxa weye u cadaalad falayaan. Soomaalidiina maxaad u malaynaysaa? Raxan weyn waa ogeydeen hadda ka hor markii Muuse Biixi uu ka soo cayriyey Laasacaanood oo uu soo barakiciyey, sida meesha Majeerteen ay waxa weye ugu gurmadeen oo ay gurmadka ugu fidiyeen oo ay waxa weye qaarkood dibadejin ay u sameeyeen. Aye, u malay maayo qabiil Soomaaliyeed ee beesha Majeerteen waxa weye ka cadaalad badan ama waxa weeye ka fiican inuu jiro Soomaaliya. Cadaaladda beesha Majeerteen waxa weeye ay samaynayaan niman ku gaara u malay maayo qabiil ku gaara in Soomaaliya laga helayo. Wareedhaha qabaa'ilka kale ee Soomaalida waxaan odhan lahaa, sida Majeerteen ay ugu cadaalad falayaan ajaanibta iyo Soomaalida, waxa weeye ugu cadaalad fala dadkiin. Gacanna waxa weeye Majeerteen waxay kula dagaalamayaan khawaarijta oo ay deegaankooda kaga xoreynayaan. Gacanna waxa weeye ummadii kale ee Soomaaliyeed iyo ajaanibtii Puntland ku nooleed ayay deegaanadooda waxa weye ugu cadaalad falayaan oo ay diidan yihiin in lagu dulmiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal gobonnimada iyo nasabnimada ay ciddaasi isku darsadeen bal eega, Ilaahan idinku dhaariya. Maxaad u malaynaysaa Soomaalida kale haddii waxa weye deegaanada Puntland ay tagaan, ayadoo Soomaali joogto, mal is leedahay Soomaalida koonfurta ka soo jeeda iyo bartamaha ayaa lagu dulminaya waxa weye deegaanada Puntland ee Majeerteenku waxa weye ay degaan? U malay maayo, ilaa ajaanibtii bay u cadaalad falayaan. Wareedhaha, muuqaalkan haddaad ku faraxsan tahay cadaaladda waxa weeye beesha Majeerteen ay samaysay, like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag, meel walbana gaarsiiya bogga.
Warsangeli aqbal iyo arrin midna keeni maayeen. Sayidkii baa beri koonka soo wada maray Soomaaliyeed. Samaroon buu ka soo bilaabay. Ka warran Samaroon baa la yidhi. Wuxuu yidhi Samaroon waa ooyayeen, wax dilayana maan arkin. Waxaa la yidhi ka warran Isaaq. Wuxuu yidhi waxoodii iyo wixii dadkaba waa cuneen, cid dayn u haysatana maan arag. Waxaa la yidhi ka warran Majeerteen. Wuxuu yidhi Majeerteen waa wada madax, qof meel hayana mansab hayana maan soo arag. Waa rune, hadda bari haddaad tagtid Islaam boqor waxaasaa laysku dhahdhahaa, kuwa hadda garaabaysanaya boqor laleeyahay iyo Islaam reerow taliya. Warsangeli ka warran baa layidhi. Wuxuu yidhi Warsangeli arrinna kuu keeni maayaan, aqbal la qaadan maayaan. Haddeer haddii la dhaho waad ogtahay jirow war Ceergaabo, waxaa la yidhi aynu ku gallo Harti. Waxaa la yidhi Maakhir baynu kula gelaynaa, way diideen. Khaatumo nagula gala, way diideen. Harti aynu ku wada gallo. Haye, waa soo shiraynaa bay dhaheen. Shirka qodobadiisa mar walba waxay dhaheen 2 bilood ka bac baa la yeedhinayaa. Niman baqaya miyaan ku tilmaami karnaa? Ma niman wax magarataa baynu ku tilmaami? Maxaan qodobada marba labada bilood ka bac la sugaya maxay yihiin? Taa marka laga yimaado, haddeerna waxay keeneen inay dhaheen Maxamuud Saleebaan baa de horta gabadh bay ahayd, inaabtida bay ahayd. Berri hadday doonto Dhulbahantay difaaci kartaa. Waxayna ku xidhan tahay jiir kartidiisa iyo haybadiisa, maano kartidiisa iyo haybadiisa, ama aniga kartidiisa iyo haybadeyda. Marba kii Ilaahay wax ka dheefsiiyo. Inaabti guulaysaan kuleenahay. Waan ku ogaa inaad calmiska aad kibista u dubaysay adigu. Haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxaan idiin sheegaya, nin yahow, hunnu hunnu hadal maaha. Hadalkani nin weyn in yar buu ka dhacaa, in yarna wuu ku fahmaa. Warsangeli saddexda Dhulbahantaba anigu mar hore aan idiin falanqeeyey. Saddexdan calan ee laydiin sheegayo waa saddex laysku xaasidayo. Weliba calanka Maakhir waa calan yaro xaasido nala daba wado.
Horta nimanka Warsangeli waa u jeednaayo, nin baan ku ogay meelaha warwareegayo, labana iskaga dileen, maantana nin kale noo keeneen, halkaa kitaab gacanta u saareen. Nin buur madow oo malaya inuu yahayna kolley gacantu haya, mikrofoonku u hayaa. Reerka ugu horeeya oo Hartiya oo raggooda intii surwaalka laga siibay public kaamarada laga duuftana Warsangeli bay ahaayeen. Iyagoo ceebtaas u taallo na waxay sameeyeen inay dhexdooda iyagu xaafadda madax iskala dhacaan, weliba rag la yaqaano dagaalyahanaa iska dilaan. Horta Warsangeli waxaan leenahay, war ilma adeerayaalow, waxaas ceeb weeye inaad maalin ka hor intaa islaysaan Aad haddana kitaab intaa gacanta saarsataan, nin aan la garanay baa meesha keentaa, ninkoo meydkiinnii dhexdiina iska dishay qoyan yahay. Cayrigaabana ay ka dhacday ninkii ugu horreeyay Hartiya, nin ka baxsan oo Isaaqa intuu yidhi surweelka sii buu ku yidhi. Taariikhda keliya oo Harti maanta ku sutay yahay ceebtaa reerkaasaa noo keenay. Kamanaysa jawaabin, magaalada baa ka soo qaxeen. Halkaana kitaab gacanta isku saarsaarayaan, qol yaroo fiila intii la iskugu yimi. Maalin ka horna 30 wiil baa iskaga dhimatay, aan laga jawaabin oo la oran maxay ku dhinteen, iyagoo weliba aaminsannahay siyaasad Isaaqayn ahay nimankaas wax isku laayeen, deegaan isku laayeen, niman wada degnaan jiray, ilmo adeer ah la yaqaana inay ahaayeen. Haddaba hal baa inii sheegaya. Horta Warsangeli waxaa moodaa Dhulbaante 40 sano ka hor meesha soo socday inay joogaan, kala shirshir iyo kala jabhadeyn iyo xagga iskulla iyo howlihii maanta ay ka meel gaareen oo horumar maanta ay ka gaareen. Horta waddadii bay soo hayaan. Futureka insha Allah mustaqbal u rajaynaynaa, laakiin maanta meesha taagan yihiin inay kitaab gacanta saarsaaraan iyo inay dhexdooda islaayaan iyo in sarweelka Ceerigaaba lagaga siibo, ceebahaas waxaan aaminsanahay anigu dhowr iyo toban sano kadib kama soo dhaqmi karaan. Marka Warsangeli waxaan leeyahay, wanaag nin baanu ku ogeyn dhahay reerka madaxweyne aanu ahayo meelaha ku ogeyn ninka reer Saalax, maantana mid kale noo keensano kitaab gacanta ku haya. Shalana xabad baa madaxa iskala dhacaysa intii dagaal layna diray, doorhana Ceerigaaba intaa ka soo cararteen baan ogeyn ragga macawis laga siiyey. Marka bal wixii halkaas saaran oo Warsangeliyay wixii u doodayaba, bal intaan isku kaaya qabasiiya. Madaxweynaha la dooranayo, reerka dhexdooda islaynaya, kuwa Ceergaba laga soo bacsado oo surweelka laga siibayo, waana ka baxay. Bal intaan la iska qabasiiya oo
Okay, waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax nima ma joogo, calanka maaqirna wuu ii saaran yahay. Anaa ku hadlay gabadha abtiga mudbi gelaysa. Horta niyow, horta reerka la yara ma jarteen isma saarnee. Nimanka Maxamuud Salmaan la yiraahdo, horta niyow waa dadka keliya ee ugu xun. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, hadda wuxuu uu rabaa inuu yidhaahdo niman Warsangeliya baa surwaal laga siibay dagaal qab niman ay ku dul dhacday oo la rabay in la baaro oo surwaalkii yara siibto nin hurdo lagu gaaday. Ilaah baa kugu dhaariyey niman dubaysa oo waxaan ku indhacascas marka reer Warsangeli laga yimaado. Ilaah baa kugu dhaariyey saraakiishoodii iyo nimankii Warsangeliya halkaa qaarkoodna naftooda ku waayey oo saraakiisha ahaa oo iyadoo Puntland ah inuu waxba ku haysan oo qabiil ahaan buurta ugu gelaya, iyagoo buurta hal nin oo sarkaal ah oo Maxamuud Salabaana ama Ciise Maxamuud uunu ku dhiman naftooda ku waayey buu wuxuu abaal uga dhigay Cerigaabaa dharka lagaga siibey, surwaalka lagaga siibey. Bal maalintii aan Cerigaabo halkaa aanu anagu taagnayn, ninkii ugu horreeyey meeshaa yimi nin dubaysu ahaa. Ragga waxaa la isku xijiyey weerarkii oo dhacay oo nimankii oo gudaha oo la isgalay iyo in buurihii la aado oo la kala jaro. Reerkii ugu awoodda Warsangelina waa la kaxaystay oo saraakiishoodiina maanta abaal iyo ajartoonna ugama hayo ka Ciise Maxamuud ama Maxamuud Salaba. Waa ninka saa u hadlaya eele surwaal baa nin laga saaray, nin la rabay in la baadho dhigay surwaalkii maahaane oo weliba nimanka de magaalada
Surwaalka ma nalaga saaro annaga surwaalka ma nalaga saaro. Iyagaas dhigay halkaa.
Inaad balmuud geliyo, inaad muud geliyo, dadku bilaadka isku mid maaha. Nimanka la qabtay waad ogeyde, raggii gudaha ku jiray baa tahay. Nimanka la qabtay waad ogeyde. Ma
Dadku bini'aadamka isku mid maaha miya?
Nimanka la qabtay niman Somaliland u shaqaynaya ahaayeenoo kuwa Dhulbaantay ee la baxsaday aan waxba kaga duwanaynay oo sawir ku dhacay qabiil in laga dhiga maaha.
Dee bese qaba horgallaa surwaal laga bixiyey dee bese qaba.
Abti macaan.
Aan dhamaysto abti, isu horta abti muudiga galdee, aan dhamaysto. Maxamuud Saleebaan horta abaal ma laha. Warsan Dubays weliba reerka keliya ee u dhaqaaqa Warsangeli.
Maxaa ka wadaa dadku isku mid maaha? Maxaa ka wadaa?
Abaal ma laha wallahi, abaal ma lihidin wallahi.
May, dadku isku mid maaha maxaa ka wadaa? Wiilka Dhubaatay iyo yaa
Inaad shakhsi u shaqaynayay oo surwaalkii laga saaray oo gacanta jeebka laga geliyay, inaad ma reer buu mateli karaa? Ninka warda cid Warsangeliya meesha inaad way ka baxday intii nafta lahayd.
War Maxamuud Salebaan xabad lama galo.
Wallahi Tiro
Inaad bariikaadi baliyo horta bal aan dhamaysto niyow, aan dhamaysto, muud gala dee.
Maxamuud Salebaan xabad lama galo.
Tubaraaca jooji dee, dadku isku mid maaha waxay.
Inaad dhegayso, nin u shaqaynaya buu ahaa. Waxay dileen mid gabar ka qabaa oo ugaadeenka ah bay dileen xataa maalintaa nimankii magaalada galay ee weliba markii ragga iyo ragga lagu leexlaayey magaalada galay ee aan anigu halka ka diray waxaa ka mid ahaa oo hadda aan kaa barriga iyo ku canaananayay, waxaa ka mid ahaa ninka halka saaran B D beergaal ugu qoran tahay oo rag gudaha ka dagaalamaya buu ahaa. Marka waxaasoo dhan ka imaado Warsangeli reerku ugu awoodda badnaa buurtu kaala dagaalamaya Maxamuud Salabaan oo aan buurta fuuli kale.
buu buurta u fuulay. Intaa una kugu filaato reerkii halkaa rabay inay ka dagaalamaan oo soo raacaan reerkan kale Cumar oo tolkooda ama Warsangeliga kale ama Warsangeliga kale joogay, war buurtay kugula jireen. Taa haddaad garan weyday oo weliba tii laga sugayay ay ahayd in meel la isku wada raaco oo halkaana la tago oo dani hadalka uu lahaa meel dambena uma soconno, waxaanu dhaqaaqanaa qof iyo dahab, qof iyo dahab baa laga dhigayaa. Hadday noqoto Majartanka yarar iyo hadday noqoto hartiga kale, qof iyo dahab baynu noqonaynaa buu u dhaqaaqay. Marka in adeer waa abaalkaaga.
Soo xafida iska tuuranaya.
Dubaysna Aniga afkooda anaa ku hadlaya arrintaas haddeer.
Horta maya, horta Jirow
Ragna ma saarna, laakiin ceeb bay idinku tahay inaad dad tol ah oo aad tiraahdo surwaal baa laga saaray.
horta Jirow dhibka ku haysta waxay tahay Horta
Nin la shaqaynayay baad reer ku ku canaananaysaa.
Haddaba iikaadi, mid baan ku darsanayaa. Iikaadi, indha caddo, indha caddo walaale.
Maya, beer kale waqtinaya se laba kalmood kaliya dhahaya.
Iikaadi, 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 iikaadi Suldaan. Mid baan ku darsanayaa aniyow. Marka ceeb bay idinku tahay, halkaasaan kasii raacaya. Ceeb bay idinku tahay. Marka walaalaha iyo Warsangeli waxaanu leenahay, waarniyow, Khaatumo iyo Puntlandba waa walaalihiin. Haddaad Puntland isfahmi weydeen aniga horta, laakiin de nimankan lamaba fahmayo. Sayidkiiba haddii Ilaahay kuudmayo.
Raggooda inay ku dabafaylaan wax is haysto oo ragga annagoo ma ujeedno, laakiin dumarka is haysta dee ilmaha reer heshiiya oo waxaa naga daaya qolalkan boqolkaa ee nagu soo kala furaysaana tolka isku diraysaan. Waxa islaynaya waxa dhimanayana waxa dhimanayana waa ragoo islaynaya oo
Faalayn baa la wadaa, faalayn baa la wadaa, faalayn faalayn baa la wadaa. Faalayn baa la wadaa. Gabdhuhuna waa ka qayb.
Inaad
War waa ka qayb, haddana taladay qayb ka yihiin.
Inaadeer saahana oran buskudka anagu aanu dubnay baan ku yidhi baa lagu cunayaa calamiskaad. Inaadeer gacdii dagaalka ma gala ha dhihin.
Qofaan garanayn weeye, qofaan garanayn weeye
Anaanu shubnaa oo hilibkaanu geyn. Inaadeer nacaay rabbi oo khayr Allah ku siiya inaadeer noo
Ninkan ninkan uma dagaalamo.
Gabdhuhu waa mar way nala dhasheen, mar waynu dhalnay, mar waa dhaxnay, mar waa dhaqaalaynaa, mar waa koolkuulinaa.
Qofaan garanayn.
Anigu hadeer gabadhaasi gabdhihii oo dhan bay igu dirtay, waxay tiri naagtiis xitaa waa dilayaan. Awalayga tahay biley tolle, anigu gabdhaha waa koolkuuliya, laakiin qodob laga hadlayo weliba qodob deer laga hadlayo.
Inaabti anuu horta inaabtidaa baanahay, laakiin dulqaad malihin. Inaabti gooliga gabadha waxay ku tira hayaa la dhahaa halkaas soo booda su'aalisaan
Haye bebi, haye adna waa yahay bebi baan ku dhahayaa, ii aamu. Haye naabti.
Baby haye.
Haye.
Gabdhuhuna gabdhuhuna nolosha qayb bay ka yihiin, qayb.
Maasha Allah, maasha
Haddii ilaahay kudmay taa marka laga yimaado, har gabdhuhu dalka way xoreeyeen.
Gabdhuhu nolosha qayb bay ka yihiin. Qayb bay ka yihiin iyo.
Qayb bay ka yihiin niyow.
Qofaan garanayna ma garanayo, lix jirna loo sheegi maayo.
Marka haddii Ilaahay ku idmaayo guulaystaan leeyahay.
Maxaa ka sheekay?
Ana ku soo celiya maamulka iyo siyaasadda, ana ku soo celiya.
Jiro, Jiro,
Wax yar baan dhahayaa.
Jiro in adeer.
Ah.
Hadda Maakhir State baa la dhisbaashi baa madaxweyne loo magacaabay, dowlad baa xaggaas, dowlad baa la dhisayaa. Waad aragtaa siday wax u socdaan. SSC Khaatumana dee waa maamul jira, laakiin inaadeer wax baa jira. Dhibaatada jirta waxa weeyaan Ceergaabo iyo hawsheedii SSC Khaatumo way ka gaabisay. Xildhibaanana waa la magacaabay.
Bariga haya, nin bariga hayaabaa waxay leeyahay SSC Khaatumo waa ka gaabisay.
Inaadeer sug, inaadeer sug.
Soo dhow, soo dhow.
Bariga waan ahay, inkiri maaye.
Runtu fiicana, runtu fiicana.
Inkiri maaye.
In adeer wallahi ciil waa is afka ay cunaya inaa afka furtay iga dhowdahay moogtahay aan ku dhiiqaysto oo reerkan.
Waxaad leedahay qolyaha bariga haye, waxaad leedahay qolyaha bariga haye
Cuncun.
Waxaaba ciiliga hayaaba, waxaa ciiliga hayaaba.
jiidalihii
Hadalkayga dhamaystiro.
Dhalinyartii aan u diray meeshaas waxaan kuri qaar naftoodii ku waayeen.
Hadalkayga dhamaystiro.
Inaad celigaaba ha igala hadlin, ciilkeeda ay qabanayeen ha igala hadlin bataatan baa igaba xirbaniyo.
Dib inooga dhig, dib inooga dhig, Dib inooga dhig.
Hani ma arki karo niyo meesha, ma arki karo, ma arki karo niyo.
Wallaahi dee meesha xaqiiqadeedana waynu ognahay wixii ka jirana
Jiro, Jiro, falaqada ma sii doonaa
Niyo waxaan niyo munaafiq baa ku imanayo 10 wajile, wuxuu rabaa inuu kaala hadlo wuxuu og yahay, wuxuu rabaa
waynu ognahay.
Yar waxaa laga daayo falaqada meel ba ka tuurnaa.
inuu celigaaba hawsheedii celigaaba hawsheedii.
Wixii dhacay kow buu ka yahay kow.
In adeer haddaydi rabay inaad ku dhiqaysay iga daa inaad ma raba meesha mana doonayo niyo.
War wixii dhacay kow buu ka yahay kaas.
Haye, haddaba inaadeer xilligan xaadirka
Codka shacabka horta xaguu joogaa? Ii sheeg Jiro.
No, nin bariga ayaa wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, ha dhamaysta u daaya awgaadi, ha dhamaysta ninkaas.
War bariikaadi waa dadka loo baahan yahay nacalaa dhalay annaga runta u sheegayna soo nin bariga ayaa maaha.
Qaado, qaado, Qaado dhe.
Runta ii sheegaysaa inaadeer soo daa.
Haya, ha dhamaysta ugaadiya, ha dhamaysta.
Maya, Soo daa.
Dhamaysto. Weliba arrinkii hore aad ka hadlaysay ka
Runta
Jiro maxaad abtiga iskugu tagaysaa?
hadal.
Runtaada soo daa.
Jiro abtigay daaya da ha hadle abtigay maadaysaan.
Runtaada soo daa. Maya, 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 sug, sug, sug. Runtaada soo daa, adiga waa ku dhegeysanaya, soo daa. Haya.
Cornelow, anigu waan ku ixtiraamayaa, nin ciidanka ku jiraa tahay oo malaynayaa jabhadda ku jira, dagaalamaya, inaad waan ku ixtiraamayaa ee soo daa bal waxay haysid xaqiiqada inoo sheeg. Aniga maalin walba wallaahi waxaa u cudayaa, waxaan leeyahay dhaqaalaha 90% in la siiyo weeye ciidamada. Wax kale haddaa haysid inaad soo daa.
Ma may Maqashaa? Anaa kuu sheegaye, anigu ma dhihi jiray maamulka hortaagan. Annagoo og baanu ka maakhiri jirnayoo aanu kor uga goosan jirnayoo indhaha iska tiri jirnayoo dad aan eed lahayn eedda ka saari jirnayoo aanu islaan wax hagaajiya oo eedda dhinaca ha u badato. Waxa ay ka dhaqaaqi leedahay waa adiga ilaa armuud igal maanayo walaale macaan maanayo horta markaaga qaado. Waxa ay ka dhaqaaqi lahay waa adiga, waxa ay ka socon lahaday waa adiga. Halkaas shalay qof weyn oo 70 jira oo weliba la garanayo innaga xaafadeenna abaa halkaas soo qabsato, raggii magaalada lagu dhex dilay bay waxay lahayd waa la soo adeegsaday, waa la soo tashkiiliyey oo heblaayo heblaayo loo garanayo qof.